Hal toddobaad ayaa laga joogaa markii aan warbixinta Cambaro halkan idinkula wadaagay. 40 sano oo ay xiskeeda lahayd ayay sandaqadan keli ku ahayd. Ma laha ubad, xitaa ma laha qaraabe ka ag dhow oo degan halkan oo ah Tukaraq, meesha ay deegaansatay 60 sano ka hor. Dad badan oo muxsiniin ah ayaa dareen ahaan uga danqaday dhibaatada Cambaro soo gaadhay. Dhaqaalihii soo xarooday isbuucan ayaa lagu bineeyay qolkan oo bedeli doona sandaqadii saaxiibka u ahayd kulaylka, dabaysha iyo qorraxda. Qorshaha ayaa lagu wadaa in Cambaro loo bineeyo guri dhammaystiran, balse qolkan ayaa gabaad u sii noqon doona tan iyo inta laga binaynayo gurigaasi. Maalmaha soo socda ayaa la qorsheynayaa in la geeyo dhakhtarrada dhimirka iyo indhaha. Mar kale waxaa muslimiinta laga codsanayaa inay ka sii qayb qaataan waxtarka Cambaro oo weli fari ka qodnayn.
Goobtuna waxa weeye waa goobtii gurigii islaantii Cambaro aan wiiggii hore ka hadlaynay. Sandaqadeedii ay deganay markii hore wataa. Halkan gurigan qabyada wiiggan baa la dhisayey, ay socoto Cambara iskale. Dadkii muxsiniinta ahaa ee lacagta u soo diray ayaa waxqabad lacagtoodii waxqabad loogu samaynayaa oo guri loogu dhisaya Cambaro. Xagga caafimaadkana maalmaha soo socda, berri ama saa dambe baa lagu tashoon yahay in la qaado oo la geeyo dhakhtarka indhaha iyo dhakhaatiirta kaleba. Cambaro markaa waxqabadkii dadkii muxsiniinta ah wax u soo dirayey iyo kuwa kale oo raba hadda inay u soo diraanba, waxqabadkoodii iyo midhihii ay abuureen waa taas. Waxa weeye gurigaasaa ugu horreeya. Halkan waxaan rabnaa in suuligiina loo qodo. Marka qof kastoo walaalaha muxsiniinta oo muslimiinta ka mida oo wax ku soo dara dhaqaalaha iyo macnaha caawimada Cambaro la siinayo, waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay ajar laalaabano mudaacaf mudaacafa oo aakhire iyo adduunba uu dheefsado, uuna kaga badbaado naarta iyo halaska ee jahannama uu Ilaahay kaga badbaadiyo.
Cabdifataax Maxamed Cabdi, Telefishinka Sahan, Laascaanood.